Malaha odhan maayo way qaldanaayeen ciddii igu qortaye, waa laga fiicnaa maadaama ay madaxweyneyaashii afkan u dadaalayay joogaan oo iyagu ay ka hadli doonaan. Sidaa aawadeed ma garanayo meeshaan ka bilaabo. Waxaan idin leeyahay labada madaxweyne, guddoomiyaha baarlamanka, xubnaha baarlamanka, wasiirada, dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii malaha dee wax qudhahaatay unbaa ii bannaan, waxa weeyaan inaan hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha, oon ku hambaliyeeyo inay heleen hoggaan iyo aqoon-yahan isku duuban oo ka wada shaqaynaya afkoogii, afkoogii oo ah jiritaankoogii. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa madaxweynahayga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadkii iga horreeyey oo dhani ay tilmaameen inay muuqato wixii uu ka taray ee uu ka qabtay afka ama af Soomaaliga. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Xafladda maanta halkan aan joogno tu la mid ah ayaa Jabuuti ka dhacaysa oo lagu xusayo maalinka afka hooyo, laakiin waxaa door biday inaad kala qayb gasho walaalahaaga Soomaaliyeed ood ugu timaado Muqdisho. Waxaad horseed u noqotay ood hormuud u noqotay nooleynta dayactirka af Soomaaliga, ka warhaynta iyo dhowritaanka dadka ka shaqaynaya. Waxaad qabanqaabisay in la sameeyo akaademiyad goboleedka maanta loo fadhiyo dhagax dhigeyga. Waxaanad u samaysay ood wakhti badan iyo xoolo badan ku bixisay inaa la soo saaro qaamuuskii salka u noqoni lahaa akaademiyaddaas. Waxaad sidoo kale sanadkan amar nagu siisay in la qabanqaabiyo shir la mid ah kii Jabuuti lagu qabtay 2012-kii ee lagu xusay qoraalka far Soomaaliga. Shirkaas oo maanta lagu qabanayo Jabuuti 2 maalmood ka bacdi, Isniinta haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah 40 guurada qoraalka farta Canfarta, taasi oo iyaduna markhaati u ah, tilmaanna u ah inuu yoolkaaga iyo hadafkaagu yahay in la ilaaliyo oo la dhowro lana nooleeyo oo labadaa af iyo labadaa dhaqan oo sal u ah jiritaankeenna. Waxaad sidaas samaysay adigoo aaminsan, horena u sheegay in ummadda jiritaankeegu uu yahay dhaqankeega iyo diinteeda. Laakiin intaa horteed malaha madaxweyne waxay dadku inta badan tilmaamaan buugaagtii la qoray intaad madaxweynaha ahayd, xarumihii dhaqanka eed aasaastay, shirarkii afka loo qabtay, laakiin waxaas wax ka weyn ayaa jira oo aan jeclahay inaan sheego. Waxa weeyaan samaynta dadka ku howlan afka iyo dhaqanka oon anigu ka mid ahay. Waxaad maaragtaanay abuurtay ood soo saartay jiil leh wiilal iyo gabdho oo ka shaqeeya hawshaasi, oo aad ku barbaarisay jacaylka afkooga, aad ku barbaarisay jacaylka dhaqankooga iyo ka shaqayntooda. Hawshaasina runtii waxay ka dhigtay Jabuuti inay noqoto meel iftiinka dhaqanka iyo afku uu maaragtaanay ka baxo. Waxaan hambalyaynayaa una mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii aan una nimidnay akaademiyadda iyo daryeelkeega iyo inay dowladda Jabuuti oo madaxweynaheegu uu u horeeyo ay rabaan inay akaademiyaddii halkan loo soo raro, gacmo furan ku soo dhoweeyey, si maaragtaanay hagar la'aan ah dhulkii u siiyey.
Wixii ay kharash iyo wax u baahdanna u huray, isagana aad iyo aad ayaan maaragtaanay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan tacsi tiiranya ku dheehan tahay ka bixinaynaa dadkii ku dhintay qaraxyadii gacanku dhiiglayaasha Al-Shabaab ay shalay ka geysteen Muqdisho. Intii xanuunsanayd ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allah caafiyo. Yaal, waxaan idin leeyahay hambaliyo, waxaan idin leeyahay ummadda af Soomaaliya ku hadashana hambaliyo. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana hambaliyo ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowr iyo afartanka sano fartaani ay qornaydna horumarka ay samaysay, bugaag badanaa lagu turjumay oo luqado kale ku qornaay oo dadkeennu aanay fursad u heli lahayn inay akhristaan. Mahadi ha ka gaartee, wasiirkeenna reer Jabuuti hadda halkan ka hadlayay wuxuu ka mid yahay dadka juhdiga badan geliyey bugaag badan oo luqado kale ku qornaay, muhiimna noo ah, taariikhdeenna muhiim u ah iyo jiritaankeenna iyo xataa muxuu istaraatiijiyad inaan degsanno muhiim noogu ahaay oo luqado kale ku qornaana dadkii turjumuu ka mid yahay oo ku qoray af Soomaaliga. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maxaa.